Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aagga xerada Qooja Cadde oo ay shalay iyo maantaba ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka ay barbar socday madaafiic ay ciidamada Somaliland la beegsanayeen xarumo ku yaala Laascaanood, taas oo adkeysay xaaladda. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka maanta, waxaana Somaliland ay sheegatay inay qabsatay gaadiid dagaal iyo tiro maxaabiis ah. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ay soo qaadeen koox argagixiso ah iyo ciidanka Puntland, balse ciidamada militariga Somaliland ay iska difaaceen sida ay hadalka u dhigtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyay isku day weerar ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah iyo huwanta kale oo hogaaminayo maamulka goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta ayaa waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo hooyeen guulo waaweyn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale, qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar waliba ilaalinayso xabajoojintii hore ee ugu dhawaaqday si aysan u fogaanin dhibaatada taagan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kasta ilaalinaysaa xabajoojintii kol hore ay ku dhawaaqday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kasta ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood, ayaa mar kale tiri wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Qoraalkan ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in ciidanka Somaliland isaga oo qadarinaya xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuu haddana cid waliba xusuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimasho boqolaal qof ah, dhaawac in ka badan 1000 qof iyo sidoo kale barakacyaal ay sameeyeen dadka deegaanka ee reer Laascaanood. Dirmaan Ceenab, Himil Somali TV, Muqdisho.